Xaflad lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Xafladaasi oo ay soo agaasimeen jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda ka soo jeeda degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa xafladaasi inta badan looga hadlay taageerada guddoomiyaha cusub iyo fatahaadaha soo noqnoqday ee uu sameeyo webiga. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Taageerada caawa aan isugu nimid halkan oo aan ku taageerayno guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Dhexe loo magacaabay, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo ah nin aan nagu cusban oo maaragtay bulshadu ay wada taqaano.
Waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha inaan taageersannahay, waxaana ka rabnaa gobolkaasi waa weyn yahay, maadaama aan annagu hadda ka hadlayn degmada Jowhar. Degmada Jowhar waxaan u filayaa hadduu guddoomiyuhu si wanaagsan u dhaqaajiyo hawsheeda in gobolka intiisa kale ay furmi doonto.
Marka hore waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyuhu inuu Ilaahay ka cabsado, dadkaasna uu u xaqsooro si cadli ah, wixii ay isku darsadeenna loo xafido. Taas markaan uga baxo guddoomiyaha iyo dardaarankiisa, waxaan la hadlayaa jaaliyadaha meel kastoo joogaan, diyaasbaradu ay ku dadaalaan in waddanka la dhisto, la maalgashto, guryaha la dhisto. Waa ogtahay guryahan kasoo tagnay, guryihii in la dhiso, magaalada la magaaleeyo oo magaalo culus laga dhigo.
Cali Guudlaawe maalintaa noo timid waa ku aragnay, yacni waxa aad Jowhar maalintaa soo gasha aa ka qabatay. Inta dhimana garabkaaga Allaha galo, annagana garabkaaga anaa hadduu Ilaahay yiraa. Ta labaad, codsi oo aan ka codsanayo Cali Guudlaawe iyo dowladda inay taageerto Cali Guudlaawe, sababtoo ah hadda biyihii aan ugu soo furmay, webigii wix lagu qodi lahayna ma haysano. Marka dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa Jowhar qayb gobolka Shabeellaha Dhexe qaybtiisa in la siiyo.
Waxaad ogtihiin oon rabaa inaan idin xusiisiyo, guddoomiyahana aan caawa rabaa inaan halkan fartiin uga gaarsiiyo, dowladda tan oo hadda dhisan oo dowladda federaalka ah, markii lagu aas-aasay Kenya waa gobolkii ugu horreeyey oo martigeliye waay. Dowladda Soomaaliya wuxuu ku leeyahay abaalgud. Markaati baad iga tihiin, dowladda abaalgud buu ku leeyahay, dowladdana waa uga fadhaa inuu abaalgud ay u samayso.
Hal shirib oy soo dirtay aa jirta Xaliimo Shafey oo ku nool Roma oo reer Jowhar ah ayaa waxay tiri shiribkaas halayga gaarsiiyo. Jowhar jimeeya noo ahaa, Jowhar jimeeya noo ah, jaliilkay ha kula jire, reer Jowhar way ku raacsan yihiin, reedaadayna wadaarorgan, reer Jowhar waa ku raacsan yihiin, ee uroonow aad ku raagtiide.
Saaxiibadii iga horreey reer Jowharka dhammaantood way soo dhoweeyeen guddoomiyaha, wayna la dardaarmeen, laakiin anigu waxaan rabaa dhinac kale inaan maro. Waddanka maanta waxaa ka jirto dabayl, dabeeshaasoo la yidhaahdo federalism. Gobolka Shabeellaha Dhexena waa ka mid gobollada la rabo federaalka in loo sameeyo. Guddoomiyaha waa dadaaliyey, dhallinyaradii, odayaashii, ganacsatadii iyo aqoon-yahankii intuu sukaanu shireeyey. TV-dan ka aragnay waxay yidhaahdeen, "Jaalle guddoomiye, adaa naga wakiila, waxaa noo soo qaadan qaadanayna." Guddoomiyaha waxaan rabaa in dardaaran u dira. Marka xil baa lagu saaray, xilka lagu saaray waxaa u baahan tahay adiguna inaa hesho dad kula garab galo, waxaa u baahan tahay inaa hesho dad kaala taliyo, waxaa u baahan tahay dad gobolkii u dhashay. Meesha waxaa yaalla masiirkii gobolka Shabeellaha Dhexe oo la rabo in federaal laga dhigo oo lagu daro gobol kale.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.